Riyada ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Hey, yaa lagu tuurin, aamus adi, hadhow waa ka balaarinayna.
War adiga dhegeyso.
Nolol maaha wallahi.
Martida daran ha noqonina.
Yaa lagu tuurin, aamus adi.
Martida daran ha noqonina. Inama Xamed, may maqlaysaa? Soo ma faraxsanid? Ya, soo ma faraxsanid? Ya.
Fiiri, waa indhaha laga gelinaya, sankaa laga gelinaya.
Maalmada ku xanuunaya? Ya, waa seexanaya.
Madaxa xanuunaya, waa seexanaysaa, iska daa, ha seexatee.
Yaa ku fasaxay?
Iska seexo olod walaal, iska seexo.
Seexa hore, aamusniyow. Waxa aad seexan karti mana, halkaa joog, waa seexanaya alla.
Noloshaan miya, Farta Xaji?
Maya, ma anigu ku jiro, anigu ku jiro, maya, anigu wuxuu sheegay dhan wuu ku saxsan yahay Asmar, sax.
Hadda waxaan rabaa inaan qof kale soo qabsado, cambaar aan la sheekaysto. Labadiina waxay rabjiira miisoo geli kartaan aya daaqadeeda xitaa daaqadeeda Shaafici bisaa soo qabsan karo. Farta Xaaji xitaa ayada daaqadeeda ma soo qabsan karto.
Yaa.
Sida saxda waa.
Daaqadee, daaqadee?
Daaqadeeda ma soo qabsan kartaa daaqada kaa dejiyo.
Da fiiri, noloshaan kuma jiri kartay, Farta Xaji kaal.
Ba iska aamusta ada, cadowgaaga caano macaana la siistaa. Haye, waayahay, haye, haye.
Aamus, meesha laga tuuraya qofka la qayqaynaya.
Qodob malaba qolkaan macnaha fiiri, xaquuqul taxaruriya kama jirto gabadha, waxaa lee maali kartid. Fiiri midda kale, yani aniga Respect nama siinahayo oo daris la u ahaa.
Maxay ka hadlaysaa?
Iska celiya ninka Shaafici baa iska celisid adig.
Wax nolol ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Midda kale gabadha waa inuu ogolaada yani inay hadli karto, nafisi karto. Maxaa gabadha gumaysi ku jirto?
Okay, hadal waaye, hadal. Haye, haye, maxay ka hadlaysaa marka? Waa buuq.
Qowl baa jira.
Gabadha ku furtid gabadhan buuq ma qabtaniyo, way faraxsan tahay, waa taas saas halkaa u fadhisa, u qurux badan tahay. Haye, riyadeedaa loo rumeeyey.
Gabadha magaceed ina gabar Mudug maan lahaa. Walaashay, waa ku soo follow gareeyey, kiiskaaga anaa maxkamadeeda ku qaadaya iyo Farta Xajiyaa gelayno. Sida ugu dhaqsida badan follow iisoo celi. Hawshaa macnaha saa macquul maahan, gabar in saa loogu jeejeeso macquul maahan.
Ma celin kartid. Horta wejigaa qari, kaamirada ka leex, ka leex kaamirada, saas ahaw.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Saas ahaw.
Inaa lilaahi wa
De waxaa nolol maahan. Farta Xaji ma la dhihi karaa?
Kale hore muu Shaaficiyow.
Farta Xaji antu qodobkaa dul istaagna, ma la dhihi karaa ninkan kiiskii hore wixii hore u aarsanaya?
Asi wixii lagu soo sameeyey arsanooya.
Ruufiyaanta tiin wase daga ruufiyaan ruufiyaanteeda loo
Asaa saas loo soo galay wuu arsanooyaa, ka gaarsiin ninka ha asaa saas loo soo galay Kac fadhiisadii oo arsanooyaa.
Qodobkaa dul istaagna. Wallahi billahi tala.
Bax, bax, dhulka tag. Iskaa buleeti nolosha waxa iskaa bule kaga dhigaysaa dad iskugu diraysan waa isbaabiya. Meelahaas ka buuqbuuqaniyo anaaba adinka anaaba dad saxaaba idiin mili waa idin soo qabta miya? Mas aan korsanayaa tiin, mas aan korsanayaa tiiniyo. Okay, soo bax markaad, soo bax marka, soo bax, soo bax marka. Okay, i dhegeyso, anigu cadowgaaga mihi, qof xun mihi, waa og tahay waxaan guda iyo waxaan guday, waa og tahay. Yaana sukaaya dirin, yaana laka dhex shaqaynin, dantaada ka shaqaynoyaa. Labadan labada ugu daran waa, ma fahmaysaa? Farta Xaaji iyo ninka la yiraahdo Shaafici. Follow ma dhihi kartid. Follow back haddaa dhahdo, follow back haddaa dhahdo, dee waa og tahay, ma fahmaysaa? Xeerkeena yaa jibisay, xeerkeena haddaad jibisana waa og tahay ciqaabtiisa, ma fahmaysaa? Mideeda kale waxaa kuu sheegayaa, aniga adiga qof naga dhex shaqaynaya oo cadowgeena ah oo waxa waaye wadajirkeena ka xun haddaad soo dhaweysid, that means waxa waaye qaladka ugu weynaa baa gashay macnaha, ma fahmaysaa? Adoo idilay bay la mid tahay, adoo idilay ya, adoo idilay bay la mid tahay. Qof cadowgeena haddaad soo dhaweysid oo aad la qosasho maalin sikin xitaa, ma fahmaysaa? Farta Xaajiye baloo ku qabta, baloo ku qabta aaw kuwii. Idhegeyso, idhegeyso. Hadal badan, hadal badan hama buuxshaan lahay. Xaalkaaga deji, jawigaaga caadi ka dhig. Labadan qofna hadday xitaa kusoo qabsadaan anoo aan kuu fasixin, haddaa qabsato Ina Maxamedey, waxaa waaye qaladkaas waa qalad adigu aa isku geysatay waa. Ma fahmaysaa? Haddaa haddee madax baa ku xanuunaya. Okay, kiniini cun, kiniini cun, fiiri, istaag, biyo soo qaado, kiniini cun, iska nafis. Fahmaysaa? Marka anugu aan ka baxo meeshan, marka anugu aan ka baxo, aan ka wada baxaynaa. Neef efa qof inay dad micnaha intaad halkan ka degto dad aa u korto adiga kuu taallaa. Kini madax xanuunka soo maysatid? Haa, kiniiniga laq, isdeji, isdeji. Kiniiniga laq, madaxaaga degso, jawi ruufyaaniintan aan muslimka Ilaahay kala geeyey oo waxa waaye saa usoo taagan, aniga adiga isan naga dhex shaqaynin. Ma fahanta? Waa ogtahay aniga adiga wax naga dhexeeya, waa ogtahay dad kala go'aya manihin. Qof maanta iiga kaa roon, qof maanta iiga kaa wanaagsan inuusan jirin, adiga waa ogtahay. Fahmaysaa? Marka waxaa waaye isdeji. Yaa lagu dhihi ninka wuu ku xumeeyey iyo ninkiibaa saan ku yeelay iyo ninkaa nin xun waaye iyo haddii laguu sheekeeyo dee waxaa adaas ku sheekeeyey, nafsadaada u sheekeysay. Okay, ma fahanti? Nafsadaada u sheekeysay. Maxaa jecesha haddii inay dhahayd?
Dadka dhan waxay ii soo qorayaan waa lagu bahdilayaa, waa lagu bahdilayaa.
Baastiriin, baastiriin waaye, baastiriin waaye. Ayaga dhan waxay rabaan inay meel cidla kusoo istaajiyaan. Farta Xaaji, iiga bax meesha, iiga bax, iiga bax meesha. Bocorkan iyo bataatigan aa la ordaysid, ku kuf intaa ku istaagtid meesha, iiga bax. Na qoftaan maxaa horta sida banaan baniyo? Farta Xaaji block ha lagu qabta niyo. Meeshaa ku aragtaan block ku qabta, dhakab ku siiya. I dhegeyso, mi maqashaa? Aniga maxaan ku hayay? Sheeg, maxaa naga dhexeeya? Yaa yaa?
Odaygii bataay.
Soomihii?
Odaygii.
Ma sax, ma qof iga kaa fiican baa jira? Ii sheeg, qof iga kaa fiican baa jira? Yaa?
May.
Ma qof aniga iga kaa xaqlaha jiro? Soo maa?
Ma jiro.
Maxay ku hayaan dadkan marka? Dadkan maxay ku hayaan? Dadkan sacabinaya, dadkan sacabinaya maxay ku hayaan? Waxba kuma hayaan, soo maa? Ya bis, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Boqorad baa tahay, anaa boqorad ii tahay, madaxaasaa ii saaran tahay. Fahmaysaa? Ya kugu faanayaa. Waxaa niyow, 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 Farta Xaajiyey, Farta Xaajiyey, dhaqdhaqaaqaaga wase. Maqaayadii wax ma kuu sheegaa? Farta Xaajiyey, farta niyow, naagtan iskaa bulada iga qabsada. Block baa saari lahay, waa la ahay niyo. Meel balaayay ku dhuumataa markii wax soo dirto. Meelay ku dhuumanay waa jinni caadiya, macnaa lama arkayo dadkii ku dhex jirtaa. Go' madow huwantaa iska ilaaliya. Go' madow huwantahay dadkii ku dhex jirtaa. Aa, iska ilaaliya, is idin kala dirin reeraha isqabow. Iska Farta Xaaji iska ilaaliya, hadii kale wallaahi bilaa buuqa idinku furaysaa. Fiiri, madaalantahay hadda? Madaalantahay? Maya dheh.
Madaxa xanuun.
Maya, yaa madaalantahay? Isdeji marka, isdeji, caafigaaga qaado, cab, xaaladda okay ka dhig. Sheekeysanaynaa, xaalka waa dejinaynaa. Dadkan ruufyaanin waaye. Reer kumatiley, fiiri, reer kumatiley iska ilaali. Reer kumatiley waa baastiriin. Marka koowaad inay isku kaya diraan mooyaane, weji kale oo ay leeyihiin ama wax kale ay samayn karaan maba jirtaba. Meel cidla ay rabaan inay kusoo istaajiyaan. Bal fiirsa u qurux badan tahay, quruxdaasay leedahay. Ninbaa saas ka dhigtay, ninbaa sidaa u quruxsaday, markaasay macnaha rabaan inay meel cidlaas soo istaajiyaan. Balka waran, Meel cidlaa inay soo istaajiyaan bay rabaan. Haa, meel cidlaa rabtin gabadh inaad ka keentaan, laakiin mid dhacaysa maaha. Fiiri, ii maqashaa? Mustaqbalka Mustaqbalka maxaa dhahay?
Madaxa.
Wadnaha xanuunaya? Wadnaha ku xanuunaya?
Madaxa ay xanuunaya.
Ya? Madaxa ku xanuunayso, kiniin soomaada cunin ya? Okay, waxaa sameysaa istaag, soo socsoco hal mar, orod xagga aad, dhuuqa aad, soo socsoco. Kaamiradan ha soo hor istaagin ya. Soo nafis, istaag, xagga tag, soo nafis, soo laabo, soo laabo, orod. Kaamirada sideeda ha ahaato, ha taabana, ana qaadin, suumna geli, iskana ilaali, ha kasoo dhex muuqan. Okay, ii qari xooleyga, ii qari, xagga tag, soco, soo wareeg, ha xagga aad, soco. Soo nafis, soo aalamitay, aalamitay. Hal mid idiin sheegaya niyo gabdhaha aa qabtaan haddaysan sidaas idinkaga dambeynin, waysan idin aaminsanayn, waysan hadalkiina maqlaynin, iska fasaxa. Walaa iska fasaxa, runta idiin sheegaya. Naag kuma noqoto naag amar hadal kugu soo celinaysa, naag kuma noqoto. Naag ku rabta inay kula doodo, naag kuma noqoto niyo. Naag rabta inay kula buuqdo, naag kuma noqoto. Deeq Duuliya ku salaamaya, nin weyn oo mas-uula, legend, legend dhalay. Haa, naag rabta inay kula buuqdo, kula xifaaltamaysa, naag kuma noqoto. Runta idiin sheegaya, gabadhu waa inay amarkaaga qaadan kartaa, gabadhu waa inay ku aaminsan tahay, gabadhu waa inuu hadalkaaga waa inuu gabadha xadiis u noqdaa. Xadiis hadduusan u ahayn, aysan wax maqlaynin, afti macana, maxaa dee ka wada joogtaan? Ii sheeg, maxaa ka wada joogtaan? Niyow, nin raga waa tii naagtiisa ka dambeey jirta niyow, sida saxdaa. Haa, marka xaaladda caadi ka dhiga niyow, reeraha isku diraysaan joojiya niyow. Rag waxaa jira dumarkoodu yaa amarka qaata. Okay, soo nasatay, haddaa soo nasatay, caadiya usoo fadhiisan kartaa, jawi degan, kaamiradana waa iska hagsan kartaa, is ilaalina. Haa, farxad muuj, qosol, fiir, dhoola caday, kaale kaale, dhoola caday, adiga dhoola caday. Maxay tahay adi? Maxaa la xanaaqsan tahay? Dhoola caday, haa, farxad muuji. Haa, kumatigaaga iska akhriso, la sheekayso, dhoola caday, xaalka deji. Midaa idiin sheegaa niyo, dumarkiina haddaysan saa idinkaga dambeynin ya, dumarkiina haddaysan idinkaga dambeynin, dee ilma aryaa rag ma tiidin, dee rag ma tiidin. Si aad gabar aa qabto oo xilahaaga ah oo aad saddex ku qabto, sidee kula gogoosan kartaa? Sidee ku amri kartaa? Gabadhu halka mar aa u naxariisan karto waa markii xaalad adag ay ku jirto iyo markii xamilo taa wey. Inta kale waa inay amarkaaga qaadataa, sida saxda in amarkaaga qaadato wey. Runtaa idiin sheegayaani, runtaa idiin sheegayaaniyo. Haa, hadda waa taasaa saas u faraxsan tahay, xanaaq kama muuqdo, wejigo iyo rafaad kama muuqdo, jawiya iskaga jirta. Laakiin rag waaweyn oo meeshan waxaa jira madaxu derbi la egyahay yah, oo aad dumarkoodu wax saxan iyo wax qaldan aa u sheegi karin, sax iyo qaladba aan kala hadli karinba, madaxa keliya saa u ruxayaan, madaxa keliya saa u ruxaysiiniyo. Aa rag waaweynaad tihiin, 50 jiro, 40 jiro, 30 jiro yah, gabar adigu shalay reerkeeda aa kasoo kaxeysatay baa ku amraysaa, madaxa u ruxaysa saas, madaxa digsiga. Ma hooyada iyo aabbaha madaxa u ruxid? Gabadha wariya adaa qaba, ayadu kuma qabto. Waa inay cagaha ku reexriixdaa, waa inay kuu masaajaysaa, waa inay waxaa waaye wax walba kuu diyaarisaa, waa inay markaa xanaaqsan tahana aysan buuq kugu furin, markaa faraxsan tahana suuro aysan kula soo gelin oo wadadeeda martaa. Ma fahmaysaan? Taasaa idiin sheegayaa niyo, wax maqla. Qalbi.
Sooma faraxsanid? Soo amarkeyga soo ma qaadanaysa amarkeyga? Ya ma wax qaldana kuu sheegaya mase wax saxan kuu sheegaya? Ah, oka reerkaaga ha iska dumin. Dadkan meeshan qosqoslaya iyo qaarka ooynayaba waa iska bulo, gebigood iska bulo u badan yihiin. Dad reerahooda soo dumiye waaye, dad reerahoodii haysan waaye baa meeshan jooga. Se waxay rabaa inay adiga kula maamulaan, macnaha shanta farood inay kula soo geliyaan rabaa, laakiin ka yeeli mayna dee, waa baastirin. Wax laga yeelaya ma jirto, wax laga yeelayo iyo wax ay ka hadli karaan iyo qodob ay ka hadli karaan baa jirin. Fiiri, may maqlaysaa? Xaalkaaga waa soo caadi ma tid ya reerkaaga soo ma dhaqanaysid?
Cad.
Soo kuma faraxsanid inaad reerkaaga dhaqato ya? Ah. Inta kale aan kuu sheegaya waxay tahay daay way naga soo dhex galeen kuwii ruufiyaanada ahaa baa naga soo dhex galeen, ma fahmaysaa? Aniga fiiri, aniga ima dhiigi kartid yaa shukaansatay, yaa la hadashay, gabar baa meel la soo kortay, gabar baa la sheekaystay. Waxaas aniga bataatanba haddaa i dhahdo, ina Maxamedi, waxaas ani haddaa i dhahdo oo waxa adiga isku dhigtay, ma fahmaysaa? Anugu fiiri, anu afara Ilaahay ii baneeyey, ma fahmaysaa? Nin raga ahay diintaa baneysay, Ilaahaygiina abuurtay baa baneeyey. Ma adoo bini'aadanaa rabta ina aniga aad macnaha aad muran ka keento?
Maya.
Waa maya dheh. Ya waxa Ilaahay baneeyey oo diinta Ilaahay ku sheegay oo waxa waaye oo nin rag ah u ahay, ma rabta inaad ka hadashid? Ma ka hadli kartaa? Ya, okay.
Waxaa adigu ku faraxsantahay, anigoo ku faraxsanahay.
Waxa ani ku faraxsana soo kuma faraxsanin. Muhiimaddu intaas waay. Wax qasaba ma jiro, anigu ku qasbi maayo, laakiin waxa anigu ku faraxsana waa inaan ku farxada, taasna waa qasab. Okay, farxaddaada waa farxaddeeda, farxaddeeda waa farxaddaada. Okay, ma fahmaysaa? Hadda caawa ya.
Haddaad tiraahdo waa iska tuuraya xataa.
Ha, exactly. Hadda caawa ma iga hayso inaan gabar shukaansado ama gabar aan la sheekaysto, ma iga hayso, laakiin caawa adaa ku sheekeynaya, ma fahmaysaa? Sugbal horta aan fiirfiiriye. Hal xabo aan ku caajis baxsadaa rabaano, hal xabo aan ku caajis baxsadaa rabaa, caajisa ay ahaayano, ma fahmaysaa? Hal xabo aan ku caajis baxsado waa inaan meelahan ka fiirfiiriyaa. Gabar ku jirta lifeka. Maya, caawa ma iga hayso, hana dambe Deeq Duuliye nin weyn oo mas-uula. Caawa ma iga hayso, caawa ma iga hayso. Kaale caawa fiiri, ka leex kaamiradan, ka leex adig, ka leexo, wejigaaga qari, saas ahaw ilaa mar dambe sidaas. Maxay tahay hadda qofkan aan soo qabtay? Wardeg, qofkan isku buuqaya muxuu ahaa? Saas ahaw ya, soo bixi. Deeq Duuliya rabay inaan soo qabto, balaayo kalaa soo qabtay. Haa, sidaa ayaa ahaa. Deeq oo soo dhow.
Qoraas mar horta waa ku salaama saaxiib, iyo warsa tahay?
Waa kaa qaadaniyo, jawigu waa degan yahay. Ka war xaaladaada?
Nin waa fiicana, dimaashadiina waa salaamay. Nin horta Asmar, aduu duca waalidii duca Soomaaliyeedba waa isku darsata, ma garat?
Soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Hey.
Wallaahi nin waaba yaabana hadda hoosna waa joogi waaye, qolkiina waa ka bixi waaye, meel aan aadan ugu.
See u baxaysaa? Waa inaan fiiri, training baa ku siinayaa, training baa ku siinayaa. Sugbalniyow, tii jinniga ahayd baa soo qabanaya.
Farta xaaji soo qabo.
Fiiri. Ada hadda waxa meesha u imaata Deeq Duulimahno inaa u camirtid.
Ay, fiiri, qodobo jiruu ka hadlayaa, isdeji.
Xaajiye.
Maxaa la dhahaa?
Hadda Farta Xaaji, qoys islaam oo xalaal ah aan la joogaa, faatixda iyo adkaartan ku kabaa axaa iga rabta adiga.
War adiga nin, wallaahi dumarka waa jabeen. Alla waa la jabay, alla waa la jabay way.
Gabadhaan waa, fiiri, gabadhaan boqorad waaye. Ani ayada waxa waaye waa boqoradii.
Waxay jabidda waxay ka keenaysaa, Farta Xaaji.
Isdeji.
Okay, sug hal mar. Marka dumaashaday waa la hadlaya. Dumaashi.
Adoo halkaa ku jira la hadal ka soo bixin ayay ku soo. Maxaa u sheegi rabtaa? Ii sheeg waxaad u sheegi
Dumaashi, nafta hal maree go'daa.
War naftaan adiga Ilaahay baa wata, waxaan kuu sheegay hadda, fiiriya.
Hadee Asmarow, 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 nafsi ha shaqaysanin, joog.
Maya, Farta Xaaji, dhegeyso, marti sharaf la noqo wax.
Hay marta ani walaal damiira leeyahay horta, ma ogtahay?
Hadda positive waxa ahayn kama hadli karto.
Hadda nacamle inaa kuu noqdo maa rabtaa maanta oo dhan?
Lee noqonaysaa, reer isku faraxsan baa la joogtaa, reer isjecel baa la joogtaa.
Hay inta Anaga bal nagu qadari intaa kula joogno. Gabadha kasoo baxda meesha caadi ha usoo istaagto.
Fiiriya, isdeji adiga, kasoo bax maan, isdeji. Aniga ha iga soo goodo inay soo baxdo, aniga ha iga soo goodo, isdeji.
Maya dee, caadi iska dhigno.
Adiga markaa ugu soo baxaysa. Okay, ina Maxamed, soo bax bal, soo bax waay. Hadda an waxaan rabay inaanay keligay kula sheekaysto, keligay inaan kula sheekaysto. Farxad muujiyaa, adoo xanaaqsan ma ku arki kari. Okay, farxad muujiyaa, si caadiya habigaa iska
Inaa ilayhi raajicuun.
Ku soco, deeqoo ku soco saaxiib.
Horta dumaashidii waxaan leeyahay, dumaashi boqoradaa tahay, ehlu jinnaa tahay, inta jannada laga sheegayaa tahay, sababtoo ah naagtu markay ninkeeda adeecdo oo ay hadalkiisa qaadato, waxaa la yidhahdaa jannada adduunyada kamid tahay iyo roobka iyo naagaha naagta mudeecadaha muslimka ah oo waxa waaye ninkeeda ka amar qaadata waxay kamid tahay leedahay jannada adduunka lagu arko, ma garata?
Aamus niyo balaayo fanaxda dheer, aamus, aamus niyo, aamus aa ku dheh. Ruufiyaan yo ruufiyaanka kala jirin la, aamus. Deeq duuliya, aamus, aamus aa ku dheh. Meeshaan aan leedahay inta wax xali lahayd.
Hadalka wado, Deeq Duuriyo, waxa hadalka wado.
Hor istaagin Farta Xaaji, hadalkii hor istaagin. Farta Xaaji, hadalkii hor istaagin. Marka dumaashi waxaa la yidhi, ma ogtahay xorcaynta jannada nin iyo naag waxaa gala qofkii qofkeeda adeec. Ninkan waa boqor, boqor dhalay, anaa og. Nin rageed waa aad haysataa. Weliba waa uu ii sheegay inaad sidii waxa waaye xaaladii adkay ninkan uu uga soo gudbay kabacdi inuu waxa waaye dhankaada ahay. Marka horta Allah idin guuleeyo, qoyskiinana Allah idin qurxiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Amar qaadaydu dadka social mediahan joogaa, dumaash, waa wada nacab, ma garata? Xaasid waa iyaga dhan, cadow cadow dhalay waa. Hadda Farta Xaaji waxay ka xun tahay ninkaas adiga kuu go'ay ka xun tahay, mujeedaa xanaaqii meesha la joogi la'ada, ma fahamti?
Iska kula weede meel cidlaa jiifataa, waxay rabtaa inaad meel cidlaa kusoo seexiso.
Kula weynaatay oo qaangaara waa.
Nayaa laygu kaadirin, naa joog. Nayaa laygu kaadirin, waa been. Maxaan ka xumaadaa? Ii sheeg, ma noloshaana ka xumaadaa? Inaa lillahi wa
Farta Xaaji waa qaldantaa ku dheh, u kaadi ina Maxamed. Farta Xaaji waa qaldantaa.
Hadhihin.
Dheh.
Hadhihin.
Iga dumin dheh farta, aamus farta, muudgal horta, farta muudgal.
Na hadhihin.
Muudgal farta.
Allah hadhihin.
Muudgal. Ina Maxamed, waxaa dhahdaa Farta Xaaji reerkeyga ha iga dumin.
Way, hadhihin, hadhihin, nafta mare goodaa, hadhihin.
Muudgal ayo horta, muudgal. Gabadha codkeeda la maqlee, codkeeda la maqle. Dheh, Farta Xaaji reerkii ha iga dumin dheh, dheh, dheh.
Horta reerkayga iga duwan dhaaf.
Soo dhawow, adoo wejiga qarinaya soo dhawow.
Way.
Maqashii dumaashi, maqashii, macnaha xoog u maqashii.
Maqashii, aamus adi Farta Xaaji.
Farta Xaaji dhaaf.
Ku celi.
Reerkayga iga dumin.
Haa, aad iyo aad, good, good.
Way, alla ooyinaa taalo. Dumar laana ooyin, ooyin, ooyin. Iska ooya, iska ooya. Mid baa naga baxday, waa u jeednaaye.
Isdeji, isdeji, gabadhan boqoradu weeye.
Waa mahadsan tahay. Hal mar dumaashiyan la hadlaa ii kale, Asmarow. Dumaashi, waa mahadsan tahay, boqoradaana tahay. Reerka kalihoo dhaqnaana waa reerka adoo kaleeta la keeno oo lagu baraaro oo lagu barakoobo. Dumaashi, Allaha ku guuleeyo adduunkana Raaxa ku nool oo aakhirana janno ku tag.
Amiin dheh.
Dumaashidayaa tahay. Ninkaana waxa waaye hadda kabacdi wixii haddii Alla u baneeyey, anugu awlaana ka celin karin oo naag kaleana ka celin karin, laakiin waxa waaye inuu waxa waaye gacmuhu waa midig iyo bidix, midigta inuu kugu qabtaan ballan qaadaa, ma garatay?
Allah, si iskugu hiilinayaan fiir.
Waa ku qabanaya, waa ku qabanaya. Taas waa waajib saaran.
Okay, ninka la yirahdo Asmar, may maqashaa?
Waa waajib saaran wey, haa, raaliyadeedu wey qoftan waa waajib.
Haye. Aniga hal minute si aan hadlo.
Adiga.
Yes.
Adiga hal minute ku siinaya.
Ku soco farta.
Laakiin ay ku soco.
Adiga Fiiri, anaa xor u eh waxaa ka hadlaya iyo wax kaleeto miiga soo dhexgeli kartid.
Hadda raaliyadeeda macnaha fiiriya reeraha.
Raalliyadaada meelaaba loogaaba kusoo xiratay, hadalkayga muxuu ka dhibayaa?
Ayaa ay bal hadal waay, hadal ay hadal ay ku soco.
Okay.
Macnaha weliga dumaashaha ku soco farta. Weliga dumaashaha ku fogaanin, laakiin ku soco.
Sug, sug, adi sugniyo, sugniyo, ruufiyaan ata adi weji malihide. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar Nugaal waa ujeedaa, Deeq Duuliya meeshaan u saaran Asmar su ugu hiilinayo hadduu guursado mid kaleeta iyo afar Ilaah u baneeyey iyo raalliyaa tahay iyo wuu alagu dhahoyaa. Waa kuu jeedaa wax walbo, yacni garabka u baahan tahay, caawinaada u baahan tahay, ilmahaaga waxa dhan dartooda u sameynaysaa. Waa ku ogahay nafta maray go'daa. Anaa dumarland ka turjumaya ku garab taagan, ma fahantay? Mar walbana waa ogtahay inaa meel dheer kaala imaaday. Ninkan maantay waxa hiidka saa u gaarsiiyey uu mataqaanaaye caawa mataqaanaaye inuu kula soo fariisto yaa haba si marna si fiican kuula hadla, marna si xun kuula hadla. Horta anaa ka mid ahay, anaa yacni sababay Ilaahay ka sokow. Waayo ninkan wuuba ku inkarsanaybo. Haddii aanan fuusada kula riixi lahayn oonan cadayntiisa banaanka keeni lahayn, ninkan yaa maalina ma ku sheega lahayn, nolosha kugu inkiri lahay. Soo marka waxaa aamintaa qadarta Ilaahay, aamin, is adkeey. Naag sharaf leh oo khatar ah oo kala kacsan oo qurux badan oo wejigaas lahaa tahay. Ha qaadanin bahdilka qaar, iska celi ninka, iska celi. Gabar qurux badana u haysaa, ilma u haysaa, asaga inuu kaasoo daba dhareero waay. Ha iska celi ninkaanaa ku iri, iska celi. Minidkayga 30 sakana iyo harsan, ha igu dhijin naqaska. Ha teeda kale aqligaaga adeegso, ha kartidaada la soo baxa. Ani waa ogahay haddaa waxay dhahday idhaaf reerkayga, idhaaf farta, waa ogahay inaad dheh lagu dhahay. Ani waxaas xumaan muu arkooy, laakiinne waxaa ogaataa wuxuu Ilaahay kuu qor unbaa kugu dhacayaan, waxba kaama ba'ayaan. Hadda caddeyn waa ka haysataa, ilmihiis wuu qirtay, adigina xaaskiisa taa waa wuu qirtay. Wax kale uga baahan taha malaha. Ninkan Yurubtaanuu joogaa hadda, intuu soo dhoofo Afrika kuuguma imaanayo. Yuusan meelahan mataqaanaaye madaxa kaaga gelin. Already waa ka saxiixday, waa laga duubay inuu asaga ilmaha dhalay. U gooy awalba intaas lay ka rabtay, u gooy asaga dhanbano. Haa, ninkan u gooyaan ku dhahno, intaa ka rabta waa ka heshay.
Daawadii mudgal mudgal.
Farta Xaaji Galmudug, Galmudug, may maqle dumaashi?
Sida.
Dumaashi, may maqashaa gabar Nugaal?
Haadhe haadhe de soo maqashay.
Dumaashadii, dumaashi waa maqlay
Ah, ku soo macnaha aniga fiiri, fasax bay iga sugaysa Deeqo, fasax bay iga sugaysa.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Dumaashadii waxay ilaaliyeen macnaha inay nin kaleeto baashad haa tiraa ilaalinaya. Dumaashi horta waa mahadsan tahay.
Saxan tahay, haa, saxan tahay, janno wey.
Dumaashi horta waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Qoftan naagtan Farta Xaaji la dhahan kaaga warrama. Naagtan Farta Xaaji la dhaho waa Deeq Duuli oo kale, soo 40 jir doobnimo ku daashay waaye. Wax meesha ay ku haydo iyo wax ku dhex jira haba yaraatee lama arka. Reerkaaday rabtaa inay kaa burburiso, noloshaaday ka xun tahay. Ninkaa Asmaray kugu haysataa. Ninkaa asagaa inta fiiriyo dantiisa ka dhex arki waayo, adiga inta dantaada kaa dhex arko, gabar yaroo cado qurux badan kaa dhalay. Marka maba ahanba inaad ninka la yiraahdo u joojiso qof kale hadalkeed.
Waa been, waa been. Naayuu ku sirin. Haysu hal mar, hal mar waa dhex gashanaa, waa dhex gashanaa.
Waa lagu siinaa.
Waa dhex gashanaa because ani hadday asaga ma ka hadlayn, asaga iga hadlay inaan dhex gashto waay. Ha. Waa dhex kaar camal oo marsanaa fanaxdiis.
Mudgal.
Waraa fanaxda, fanaxda afaareyga ka bax.
Hal mar muudka hayo may maqlaya. Marka dumaashi sharafaad leedahay, maqbiyaa tahay. Ninkaana hadduu xitaa saddex kala guursado, 80% adaa iskale, kaa dhammaamayo, ka dhergi maydid. Waa laf dhintii Ilaahay ku agdhigay, maasha Allah. Soomaali oo dhanna markhaatiyaad uga dhigtay inaad mudeexa tahay ood helo janno tahay. Xitaa haddaad dhimato, qabrigaada geedo badanaa kasoo korbaxaya. Anigu hadda
Maasha Allah, anaa sheegay.
Indhahada haddaan fiiriyo, naftu intay kaa baxaydaa jannadii kaa xigta, gabar Nogaaley, inta haddaad indhahadii qiimeeyaba. Marka Farta Xaaji iyo reerkaada duminin, kuwa kale oo nacabka ah oo kommentiyada kuusoo qoran iyaysa reerkaada duminin.
Okay, hal minute kale isii, waa dhamaaday ninka minutkiisa.
Anaa hadlay, u kaadi, u kaadi, aamus.
Maya, aniga kadib, aniga kadib dee walaal waa iska seexa lahaay. Dhegeyso, hal minute isii. Teeda kaleta ninkan halka minute waa ka dhamaaday. Maxay tahay ninkan? Maxay tahay halka minute? 2 minute oo marooyahay.
Hal mar, hal mar.
Xaq maaha.
Waa tii ugu dambeysay, gabagabadii gunaanadkii.
Marka hal mar Gabagabadii marka qadar yaroo diiniyana waa kuu geliyaa. Rasuulkeenniyaa wuxuu yidhahday sal Allahu calayhi wasalam, haddaan qof qofa loo sujuudo dhihi lahaa, naagaan dhihi lahay ninkaada u sujuud, adiga mudeecaad tahay, boqoraad tahay.
Ilaahayna jannada amaalkaada ha ka dhigo dumaash qof kale hadalkeeda
Rasuulka been ha ka sheegin, ninkan oo kale maahane. Rasuulka been ha ka sheegin, sal Allahu alayhi wasalam. Ma kan oo kaleeto oo saan gabadh u galayo oo bil siinaynin oo ilmo la korinaynin oo caawinaynin.
Nabigaa ku salli aamus. Nabigaa ku salli aamus, sal Allahu alayhi wasalam, nabigaa ku salli. May maqlaysaa gabar Nugaal? May maqlaysaa?
Soo caas maro.
Soo bax hal mar. Hadal bisaa rabaa inaad dhahayd. Waxaa dhehaysaa Farta Xaaji ruufyaan baa tahay, aniga reerkeyga ha iga dumina dheh. Ku celi mar kale, ku celi, maadaama ay hadashay ku celi. Intaa dheh, intaa dheh, anaa ku seexinaya, waa ogahay madaxa ku xanuunaya.
Horta xaaji reer iga dumin, ruufyaan baa tahay.
Exactly.
Okay, haye haye, hal minute sii marka.
Aliyo eelo jannaata anaa.
Exactly, walaal boqorada.
Okay, hal minute sii.
Sug, islaanta u duceeye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma soo tukad ada horta? Ma soo tukad aad ducaysid ma xume.
Maxay tahay saligu waabaabkana wuu iska yaalaabay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ee qalbi ya.
Anigoo seexanaya.
Fiiri, ma anuu ku seexina? Seexane, anuu ku seexina, ma anuu ku seexin.
Hoy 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 hoy. Iska seexo.
Aamus, adiga, aamus, adiga.
Sug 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 sug, gabadha ha seexata kale. Naa seexo, naa ilmihiisa wuu qirto, wax walbuu qirto, seexo.
Xaajiye.
Naa ninkan u gooy alla booyo.
Maxaa dhahday? Ma anuu ku fasixin baad kana seexatid?
Seexanaya.
Waraxa dhegtiya midika geliniyo meesha ma usoo dhaweysan ciilkayga hay cawada wallaahi.
Aamus, fiiri, maa markiiga rabtaa inaad jijibisid?
Hay.
Fadhi halkaaga. Farta Xaajiyey.
Isii marka halka minute.
Arrinta arrin family waa halkaa minida ku siina. Minute haddaa ku darsato bloga lagu dejinaa. Ku soco.
Allahooyo, caawa waa jabne, caawa waa jabne. Okay.
Ku soco.
Horta abaayoy abaayoy, Allah, ana afkiya juuqda igabe.
Abaayey, abaayey, maxay tahay?
Maalinta ninkan aa soo raadinaysa, sug, halka mid ha iga dhex gelin. Maalinta ninkan soo raadinaysa oo TikTok live-ka imaanaysa, waxa mowqifkaaga, pointigaaga wuxuu ahay inuu gabadhiisa yartaa qirto, inuu mataqaanaa inuu ku qabay uu qirto, inaa nolol isla soo wadaagteen uu kaasoo tahriibay inuu qirto. Intii dhan wuu qirtay. Naa kuma biiro oo romanti kulama jiro oo isku meel ma joogtaan oo waxba kuuma qaban karo oo naaga waxaan ku yiri yaa qurbaha la joogu shukaansadaa ilaa kuwa kaleetu meelaha ku shukaansadaa, wuxuu kuu sameeyey malaha. Dhabankaas baa kugu yaala, isug, dhabankaas baa kugu yaala. Maanta cunuga dhasha lagu dhihi maayo waa garac oo aabihiis baa meeshan soo taagan. TikTok waa duuban yahay, wixii dhan waa xaqiijisay, familkaaga wax walba ku daawanaya, wixii dhan waa la xaqiijiyay, arrinta dhan meel fiican ay ku dhamaatay. Waxaa uga baahantaa mala irsaaqada cunugta sirtan wuxuu Ilaahay kuu qoraa helaysaaye. Abaya, ka dhac ninkan, iska dhaaf. Haa, ninkan iska dhaaf, u goyba asaga dhanbo. Muhiimadda waxay ahayd cunugtiisa inuu qirto. Haa, aniga 30 sakana ii harsan. Muhiimadda waxay ahayd inuu cunugiisa qirto, cunugtiisa uu qirto. Soo ninkan u gooy abayno, u gooy, ha u gooyaa ku dhihi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa haddaa dhinto aan beri soo kici waayo, aniga dardaarankayga ugu dambeeya waxaa waaye u gooy anuu ku dhahay. Haddana waa iska seexanaa ku dheh. Bal meesha maxaa ugu saaranta? Waa seexanaa dhawaa daashee. Haa, naa ka tag ninka.
Aamus, Muudgal, muudgal. 10 daqiiqa ku darsatay.
Farta Xaajiye waa kaasaha. Anugu horta moogta waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhahda waxaan casirkii sheegay ceshihii soo baxeen. Farta Xaajiyey, dulunaad sameehe waa qalad waxaad reerkan faamilkan ku dhex gashay makleeyaa tahay wax la yidhahdo dumar
Waxaa iiga jawaabtaa si daacada, waxaa iiga jawaabtaa markaa maanta o dhan ileedahay reerkan waxa uu dhex gashay waa qalad. Markaa ileedahay ninkan muu biilaa reerkan, xaguu ku ogay? 2 habeen ka hor oo mataqaanaaye TikTok live ku arkay, wuuna inkiraye. Ma wuxuu biilaa malacagu sistama meelu?
Dhegeyso, nin anaa kaga jawaaba.
Ay maqlaysaa gabadh Ugaaley?
Dhegeyso, anaa kaga jawaaba. Nin iyo naagtiis waxaa le colna maaha, nabadna maaha. Sac kasta isku dhacaan, sac kasta inay heshiiyaan. Waa taasaha. Baariyadu waa halkaasay fadhidaa. Hadduu shalay qaldoomay, inta Ilaahayna qaldoontay, inta Ilaahay waa giftaa. Hadduu shalay qaldoomay, hadduu soo noqdayo boqoradiisa halkaa uu tuutuujisanayo, wixiisa marna dhinac u dhiganayo, marna uu soo fariisinayo, maxaa adigu ka rabtaa? Maxaa adigu Farta Xajiyi ka rabtaa? Maxaa ku mashquulinay noloshooda yartaa?
Farta Xaaji, may maqlaysaa?
Ana horta hadda waa iska aamusayaa.
Gabar Nugaal, may maqlaysaa?
Hay.
Waxba kaama gelinna wuxuu isiinayo. Dheh, dheh, dheh.
Ma gelin.
Dhib ma lahan, ani shaqaday anaa aqaan si loo qabsadee. Habeen dambe tan kugu dhacdaan ka yaabanaha, tan kugu dhici doontaan ka yaabanaha, Asmaro.
Habeen dambe ah waa ka wada hadalnay waxaas. Fiiri, habeen dambe kuma soo socdo ku dheh, dheh. Maqashii dhegta ugu dhibci.
Dumarna isdejiya.
Dhegta ugu dhibci.
Ma kugu soo socdo.
Madaxa xanuun way ku dhahday.
Hadduusan soo amrin life ma gelaayo, dheh, dheh.
Jah.
Dushay soo amrin leef ma galaayo.
Ciil badan dhiikara ku dhici.
Reerkaaga dhaqo, anaa kuu maqan, anaa kuu nool. Aa deeqo.
Saaxiib, may maqashaa horta?
Hadda gabadha iska fasaxniyo, saaxiib, ima qashaa maahana madaxa xanuun iska fasax.
Adiga aamusniyo. Fiiri, fiiri, gabadha haddii baxays amarkii fiiri, abar nugaan may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadda lifekan xir, degdeg ku xir. Adoo halkan jooga xitaa intaad jartay xitaa sikin kuma furnaan karo. Hadda xir, kor madaxa saa uga taabo, saa madaxa uga taabo, demi. Ani waa fiirinayaa, mobeelkan kaa fiirin.